Maxaan ku dhahay, odaygayga maanta ayaa xidhan, jilib buu ka jaban yahay. Maxaan ku dhahayay, saddexdaas sanaba uu kala yaalaa. Dabeetana maxaan ku dhahay, imika waxa la yidhi, maxaan ku dhahay, $800 keena. $800na dee waanu weynay.
Yaa dabada ka riixaya dadkan ka hadlaya Hargeysa iyo sidoo kale Laascaanood ee ku andacoonaya in la sii daayo maxaabiista ka xidhan labada dhinac? Qodob baynu kaga hadli doonaa. Sidoo kale, maxay yihiin mawjadaha waaweyn ee kusoo wajahan Somaliland kana dhalan doona safarka madaxweynaha uu ku tegi doono dhowaan halka iyo dalka Israa'iil? Iyadana toosh baynu ku ifin doonaa. Doobilihii caanka ka noqday geyiga Soomaalida waa isla liitaan Burco iyo gaar ahaan Somaliland, gebi ahaanba Somaliland aan idhaahdee, iyadana in yar baynu ka falanqoon doonaa. Qodobadaasaan halkan isku dul taagi doonaa. Intaa ka hor, YouTube-ka like noo saar muuqaalkiisa, maadaama aynaan baryaha hawada ku kulmin. Aynu ku bilowno. Waxaa jiray maalmihii ugu dambeeyey dad ka hadlayay Laascaanood iyo sidoo kale magaalada Hargeysa, kuwaasoo ku andacoonayey in la soo daayo maxaabiista ku xidhan labada dhinac. Haddaba dadka kan yaa dabada ka riixay? Aynu u noqone ilaa iyo 2023-kii loo soo gaadho bishii sideedaad 25-keedii, waxaa jira maxaabiis aada u tiro badan oo ku kala xidhan labada dhinac. Maxaabiistaasi waxay u xidhan yihiin Somaliland, hadday tahay dhinaca iyo hadday tahay dhinaca, maadaama oo halkaasina Somaliland tahay, dadka xidhan ay yihiin dad reer Somaliland, xaggana sidoo kale ay tahay Somaliland, dadka xidhan ay yihiin waxa weeyaan dad isla reer Somaliland, oo ay meesha ka baxeen dadkii ka yimi waxa weeyaan xagga iyo Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedka Puntland oo loo sii daayey maxaabiistiisa. Tan iyo maalintaa waxaa la isku dayayey waan waan lagu sii daayey maxaabiista oo ka imanaysa dhinaca Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna in badan wuxuu isku dayey inuu dadka maxaabiista ah ee labada dhinac ku kala xidhan si uun ku sii daayo, ilaa ayaa aad ogeydeen in loo soo magacaabay guddi waxa weeyaan dhinacaas ka socota iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo hogaaminayay Kulmiye, halkaana ay tageen Buuhoodle ilaa iyo Laascaanood. Nimankaasina ay ku xidheen shuruud weyn oo ah in kow waxa weeyaan nabad la qaato, laba in waxa weeyaan Somaliland ay ka tanaasusho bariga Somaliland oo xuduuda lagu sameeyo. Sidaas waxa weeyaan marka intaa lasoo dhameeyo maxaabiista laga wada hadlo. Arrintaa iyada ayaa meesha taallay oo miiska saarayd oo nimanka iyaga ay miiska soo saareen. Maxaabiistiina waxay ka dhigeen oo ay shardi uga dhigeen qaar lagu gorgortamayo oo waxa weeyaan la doonayo in lagu aqoonsado maamul goboleed la yidhaha Waqooyi Bari, xuduudihiisuna noqonayaan duleedka Oog iyo sida oo kale ah kala barhka Ceeri Gaabo, sida ay ku doodayeen oo ay waxa weeyaan ku dagaal galeen. Arrimahaasay ku xidheen gorgortankaasi. Markaa maxaabiistii waa ka tegey, waxaanu noqday gorgortan dhul iyo waxa weeyaan ka tanaasul bariga Somaliland oo gobolka Sool iyo qayb ka mida Sanaag iyo weliba qayb ka mid ah gobolka Togdheer in looga tanaasulo nimanka iyaga. Taasay ka soo horreysiiyeen galka maxaabiista. Waxaan idhahdeen galka maxaabiistu furmi maayo tan oo laga wada hadla mooyaane. Qodobkaasi wuxuu ahaa qodobka laysku afgaran waayey ee waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciddii uu diray iyo waxa weeyaan dadka kale halkaas ku haysta maxaabiista kale iyaguna reer Somaliland ay isku afgaran waayeen oo Firdhiya ka kowya. Qodobkaasi markii uu meesha yimi, waxaa hoos u dhacday garaafkii lagaga hadlayay galka maxaabiista. Iyadoo ay sidaa tahay, dadkii labada dhinac ee ay maxaabiistu ka xidhnaayna waxay dareemayeen culays fara badan oo ka haysta dhinaca maxaabiista, haddii ay tahay daryeelkooda, oo waxaa jira dee waxyaabaad bay u baahanayaan, adeeg bay u baahanayaan marka laga yimaado cuntada iyo waxyaabaadka kale ee aasaasiga ee ay ku leeyihiin jeelasha iyo meelaha ay ku xidhan yihiin. Waxay u baahanayaan adeegyo kale oo dheeraada oo qofku u baahan yahay. Marka culaysyo badan baa ka jira maxaabiista dhexdeeda iyo Ilaahay kuuma darade sida oo kale dadkii ay ka xidhnaayeen, oo culayskaasina waxa uu aada u saaran yahay dadkii ay maxaabiista tani ay ka xidhnay. Qodobkaasi isagoo meesha yaalla, waxaa hoos u dhacay garaafkii lagaga wada hadlayay galka maxaabiista. Xaggana waa gaabisay, dhinacaasina waa gaabisay. Shuruudahaasna waxay noqdeen qaar aan lagu gorgortami karin, meeshana aan olin. Qodobkaasi markuu halkaa istaagay, waxaa la socoteen dhowaan inay hadleen dadka reer Laascaanood oo waxa weeyaan weliba dadkii uu ka xidhnaayeen maxaabiista taasi, oo ina Afmaqadiyo faamilkiisi iyo Maxamed Jibriil faamilkiisi iyo waxa weeyaan dadkii kale maxaabiista ahaa inay dadkoodii hadleen, eheladoodi. Taasina ay sawaxan iyo qaylo aad u badan ka abuurtay bariga Somaliland, gaar ahaan Laascaanood, halkaasoo aada lagu kala aragti duwanaaday. Waxaa yaro maalintii shalay talahay hadlay maxaabiista ku xidhan halka iyo Laascaanood eheladoodii, waxaanay sheegeen si kastoo lagu soo dayn karo in maxaabiista lagu soo daayo. Haddaba yaa dabada ka riixaya? Su-aashii halkan ay taalla.
Ma jirto cid dabada ka riixaysay, laakiin waktiga ayaa waxa weeyaan halkiisii yimi. Waktigaa qasbay, kalifay inay hadlaan ehelada maxaabiistu. Waktigaana kalifay inay dadku la dareemaan dadkaa xidhani inay yihiin dad iyagoo cadiban, sidoo kalena ay cadibeen dadkii ay ka xidhnaayeen ee eheladooda ahaa. Xagga Laascaanoodna waa la socotaan inay dad fara badan oo indheergarad oo caqli leh ay ku garab taagan yihiin in si kastoo lagu soo dayn karo maxaabiista ah oo gorgortan ka maran yahay kale wixii maxaabiista aan ku saabsanayn uu ka maran yahay arrimaha siyaasadeed in lagu soo daayo. Sidoo kale halkana diyaar baa hore looga. Marka waxaad moodaa waktigu inuu isagu keenay xalkii la raadinayay. Waxa weeyaan waktigu isagu xalka iyo Ilaahay kuuma daraaday meelaha la marayo inuu waktigu furayo. Waynu eegi doonaa bal hadda waxaa kasoo kordhaa. Se ahaatee ma jirto xaggan iyo xaggaa cid dabada wax ka riixaysa. Waxa weeyaan waktiga iyo kulaylkaa taabtay labada dhinacba, helada maxaabiista xaggaa ku xidhan iyo helada maxaabiista xaggaa ku xidhan. Waxaanan uga rajeynaya insha Allahu tacaala sida ugu fudud inay maxaabiistaasi kusoo baxaan labada dhinacba, kuwana xorriyaddooda helaan, kuwaasina xorriyaddooda helaan. Qodobkaasi waa ka weligeedna waa la istilay, maxaabiisna waa la kala qabanayay. Hase ahaatee arrimaha siyaasadda in lagu lifaaqa waa arrin aada u qaldan. Qodobka halkaan kaga tago, waxaanu u noqonaynaa bal hadda arrimaha iyo mawjadaha kasoo wajihi karaa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegayo halka iyo Israa'iil. Se la socotaan, madaxweynuhu wuxuu martiqaad rasmi ah ka helay markii la aqoonsanayay Somaliland 2025-kii bishii December 26-keedii. Waqtigii Somaliland la aqoonsanayey waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu inuu martiqaad rasmi ah u fidinayo. Waqtigaa iyada ah waa tii dagaal ay soo dhex galeen Bariga Dhexe ka hulaaqmay oo halka iyo Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil iyo Maraykanka iyo waatay isku dhaceen ee dagaal hulaaqmay. Dagaalkaasi dib uu riday safarkii madaxweynaha. Haddeerna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu safray halka iyo Imaaraadka Carabta. Waxaa la rajaynayaa inuu tegi doono halka iyo Israa'iil, halkaasoo uu safaaraddii xadhigga kaga soo jari doono Somaliland. Sidoo kalena heshiisyo cooperation oo iskaashi oo ay ka mid yihiin hadday difaac tahay iyo haddii ay tahay kaabayaasha dhaqaalaha, halkaa inuu heshiisyo kula soo geli doono madax ra-iisul wasaaraha halkaa dalka Israa'iil iyo sidoo kale madaxweynaheeda. Amuurta iyada ahi waxay qaylo iyo waxa weeyaan dagaal fara badan ay kala kulmaysaa, iyadoo weli aanu madaxweynuhu halkaa gaadhin Somaliland, halka iyo Carabaha iyo dowlado kale oo iyagu dana gaara leh, kuwaas oo hadeerba sii diidan. Waxaadna la socotaan in dhowaan qayladu cirka isku shareertay markii la sheegay in Qudus laga taagi doono calanka tawxiidka ee Jamhuuriyadda Somaliland, halkana laga furan doono safaaradda dalkani uu ku leeyahay dalka Israa'iil. Taasi waxay ahayd mid ay ka qayliyeen Carab iyo waxa weeyaan cajaba ama waxa weeyaan dadka kale madowga ee halkan joogaaba. Haddaba waxaa soo wajahan mawjado waaweyn oo iman doona xilliga uu madaxweynuhu halkaa tago, safaaradda xadhigga ka soo jaro. Waxaa loo baahan yahay in dadka reer Somaliland ay u dhugma lahaadaan una sii diyaar garoobaan mawjadaha kasoo wajihi doona Somaliland, hadday tahay Carabo iyo hadday tahay dadka kale ee waxa weeye dalalka kale ee la xulufada Soomaaliya iyo dadka diidan Somaliland jiritaankeeda iyo qarannimadeeda iyo dalnimadeeda. Waana mawjado waaweyn oo way soo socdaan. Waxaa loo baahan yahay in loo sii diyaar garoobo. Qodobkana halkana kaga wacdo. Waxaa noqon doonaa ninkii odayga ahaa, waana qodobkeena ugu dambeeyey, ninkii doobilaha ahaa ee caanka ka noqday geyiga Soomaalida oo dhan. Waxa uu ku sugan yahay Somaliland oo dhowr jeer oo hore uu yimi. Waxaanuu tegay halkaa iyo magaalada Burco. Magaalada markuu tegey waxaa jiray muuqaal la duubay oo inkastoo raaligelin laga bixiyey aan wanaagsanayn. Ninkaas horta soo dhoweyn buu ka mudan yahay gebi ahaanba dadka reer Somaliland. Waa in la soo dhoweeyaa oo waxa weeyaan waa nin marti ah. Hadday dal ahaan tahayna dee Etoobiya kasoo jeedaa, marti buu yahay kan. Haddii ay noqoto deegaan ahaanna waa nin Jigjiga kasoo jeeda oo waxa weeyaan marti u ah dadka kan. Waxaa loo baahan yahay markaa sida ugu wanaagsan in tuurta loogu qaato, waana ta dhacday. Ninkaasi markuu tegay halkaa iyo magaalada Burco waa lagu xidhay. Hargeysa markii la keenana waa la soo daayay. Waxaa haddaba la isweydiinayaa, maxaa ninka kan loo xidhay ee Burco loogu xidhay? Su-aasha labaada kalena waxay tahay, maxaa Burco looga keeno, Hargeysa loo keeno, markii Hargeysa loo keenay loo sii daayay? Waa su-aalo la isweydiinayo, waqti xaadirkaana cid ka jawaabtay lama hayo, maadaama oo ninka aan kiis lagu soo oogin aana jirin, wax loo haysto kalena aana jirin. Waa waxyaabaha aada laysu weydiinayo. Taasi waxaa ka dhalatay taa iyada ah in reer Burco oo maayarkii iyo maayar ku-xigeenadii iyo mas-uuliyiintii kale ee madaxda ka soo jeeday inay casuumad rasmiga u fidiyaan ninkii caanka ka noqday geyiga Soomaalida ee dabiilaha. Ninkaa isaga ahina saaka subaxnimadkii inuu soo qoray waxaa layga yeedhay Jigjiga oo waxa weeyaan xukuumadaydiiba ay yeedhay, safarkii halka kalena waa iga baaqday, marka halkaasaan tegaya. Dad fara badan baa markaa su-aal iska weydiiyey oo marka horeba ku andacoonaya ninkan inuu yahay basaas. Sidee bay macquul ku tahay qof shacaba oo waxa weeyaan dal kala tegey in ay dowladu u yeedho, maadaamaanu askari ahayn, sidee loogu yeedhi karaa? Marka dad fara badani waxa ay daliishanayeen leeyihiin ninkani basaas buu ahaa, waxyaabaadka lagu xidhayana wuu qabaa, waana taa ay dowladdiisi u yeedhatay.
Iyadoo ay sidaa tahay, rag badan oo la socday baa la hadlay. Markaa waxay sheegeen inuu ninkaasi ka laabto, muuqaalkiina waa ka saaray. Hadeerna waxa u safray halka iyo magaalada Burco. Marka ninkaa isagaa ha la soo dhoweeyo. Xukuumadda Somalilandna waxaan ugu baaqayaa inay wada shaqayso, waanay xukuumaddu noqonin mid iyadu kala socota, iyo sidoo kale dowladda Somalilandba hadday tahay ciidamadeeda kala duwan. Oo de haddii waxa weeyaan qof layska soo xidho, haddii layska sii daayo, haddii layska soo xidho, wax dembi oo la daba wadaa inaanu jirin, dee waa arrin foolxuma. Marka waxaa loo baahan yahay taa iyadaana in xukuumadda iyo sidoo kale dowladda dhammaanteedba ay ka waantoodo, hadday ciidamadeeda tahay iyo hadday golayaasheeda tahayba. Qodobkana halkaasaan kaga tegayaa. Muuqaalkan muuqaalka xiganta ku kulmi doonana. Nooli kulante.